Guul, guul, guul iyo gobonimo! Waataa suuqa huwanta, suuqa huwanta.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha December nasi galay 15 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Ceerigaabo oo maanta uu markaasi guud ahaanba isku horimaad ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaalada ayaan eegi doonaa, iyo weliba khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay guud ahaan isku horimaad ka dhacay gudaha magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa ciidamada boolisku ay soo afjareen rag hubaysan oo isku dayay markaasi magaalada inay khalkhal geliyaan, iyagoo xaafadaha qaar ku dhex dhuumanaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday haatan tahay, iyo markaasi ciidamada booliska Somaliland iyo qaabka ay markaasi uga falceliyeen, gaar ahaan ciidanka hareeryada iyo ciidamada kale ee markaasi booliska Somaliland oo iyagu iska kaashaday arrinkaasi, iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo ee soo noqnoqotay, iyo weliba warar la isdhex marayay saacadihii ugu dambeeyey oo ay baahinayeen dad markaas iyagu dana gaara leh oo magaalada Ceerigaabo ku sheegaya in dagaal xoogani uu ka dhacay oo laba ciidan markaasi oo ciidan kale oon Somaliland ahayn markaasi ay qabsadeen. Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa guud ahaanba iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo ee caawa siday tahay iyo tallaabada ay Somaliland diyaarinaysa inay qaado, iyadoo maanta markaasi xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lasoo dhisay, islamarkaana loo qabtay muddo 3 beri ah inay xilka kula wareegi doonaan oo ay wasiiradii hore xilka dhiibi doonaan, wasaarad gaarana loo sameeyey amniga qaranka Somaliland. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan waxay ka bedeli doonto xukuumadda cusub iyo magaalada Ceerigaabo xaaladeeda soo noqnoqotay, raggan hubaysan halka ay ka yimaadeen, siday kusoo galeen magaalada, iyo weliba maalmihii ugu dambeeyeyba warar kala duwan oo magaaladaasi Ceergaabo kasoo baxayay, Somalilandna ay ka qaadaysay markaa tallaabooyin isdaba joog ah, balse arrimaha qaar laga gaabiyey. Waxaa dhinaca kale dul istaagi doonaa sida looga falceliyey guud ahaanba xukuumaddii cusbeed ee maanta uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba saami qaybsiga Somaliland, sida markaasi ay u arkeen beelaha iyo gobolada Somaliland, sida looga arkay ee looga soo dhaweeyey xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo aada markaasi looga rusugayay sida ay noqon doonto iyo qaabka markaasi ay u ekaan doonto. Balse Cabdiraxmaan Ciro xukuumad la yaab leh ayuu soo dhisay oo markaa shacabka reer Somaliland siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen. Waxaan dul istaagi doonaa siday markaasi ay falcelintaasi u dhacday. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo la arkay iyadoo markaasi rag hubaysan ay xaafadaha qaar rasaas ka ridiyeen, islamarkaana ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan magaaladaasi Ceergaabo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay rag hubaysan oo sawirro kusoo gelaya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo weliba meelo kamid a magaalada Ceergaabo oo markaasi ay isku soo sawirayeen iyagoo dhex jooga, taasi oo la tilmaamay markaasi in ciidanka boolisku ay isku dayeen inay tallaabo ka qaadaan, ragga qaarna ay gacanta kusoo dhigaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan halkaasi uu ka dhashay dagaal mari weliba xoogan oo markaasi ay kooxahaasi isku difaacayeen maafiyada ah ee doonaya markaasi magaalada inay khalkhal geliyaan. Maaha markii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo gudaheeda uu dagaal ka dhacayo, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhalanayo. Xaafadaha qaar ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu dagaalamay oo kooxdan hubaysan ay guri ka mid a guryaha magaalada Ceerigaabo ayay galeen oo isku dayay markaasi inay ka dhex dagaalamaan muddo, balse markii dambe gacanta ayaa lagu soo dhigay dhammaantood, waxaana markaasi qeyb ka mid ay ku dhinteen isku horimaadka dhex maray iyaga iyo ciidanka booliska. Waxaana magaalada Ceerigaabo caawa gudaha usoo galay ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada markaasi RRU-da oo iyagu maanta dagaalkaasi soo afjaray, kooxahana ku tilmaamay markaasi inay yihiin kooxo argagixiso ah oo iyagu isku dayay markaasi magaaladaasi inay khalkhal geliyaan. Dhinaca kale waxaa lagu eedeynayaa in guud ahaanba duulaankani uu ka socdo dhanka Laascaanood iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku leedahay ayaa lagu eedeynaya markaasi, oo ay dooneyso in maamul cusub laga dhiso Puntland iyo Somaliland dhexdooda, oo halkaasi markaa gobolka Sanaagna laga bixiyo gacanta Somaliland. Ayay wararku ay tilmaamayaan inay isku dayeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababta dagaalkan loo sameeyey markaasi ay tahay arrinkaasi waa sida markaa dadka qaar ay hadalka u dhigayaan, walow aan lahaynin xaqiiqo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lug ku leedahay waxa ka socda magaalada Ceerigaabo. Isku soo duuba haddaba, kooxahan hubaysan ayaa la tilmaamay inay yihiin dadka deegaanka magaalada Ceergaabana wax ka dega, balse markaasi iyagu doortay inay magaalada khalkhal geliyaan oo lagu dhex markaasi ay sawir ka bixiyaan magaalada inay iyagu joogaana. Arrimahaas ayaa markaasi ugu waaweynaa. Waxaa maalmihii ugu dambeeyaba dadku ay isweydiinayeen sababta Somaliland ay tallaabo uga qaadi leedahay ragga hubaysan ee magaaladaasi duleedkeeda iyo gudaheedaba sawirada kusoo gelaya, iyagoo isu muujinaya markaasi inay joogaan Ceergaabo gudaheeda, halka sawirada qaar ama muuqaalada qaar ay yihiin muuqaalo magaalooyin kale lagu soo galay, lagana dhigayo markaasi in magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay joogaan, walow muuqaalada qaarna ay yihiin muuqaalo run ah oo Ceergaabo gudaheeda markaasi ay u arrinkaasi ka dhacay.
Ciidamada booliskuna waxay isku dayeen falcelintii ka imaanaysay bulshada iyo markaasi sida markaa looga falceliyey oo ay dadku aada markaasi uga falcelinayeen, ku sheegayeenna in Somaliland ay isdhigatay magaalada Laascaanoodna ay ku lumisay isdhigasho weyn, oo sidii magaalada gudaheeda hub loogu soo ururinayay ee kolba askari usoo gelayay ee kolba gaadhi yar usoo gelayay ayaa magaaladii markaasi ciidan uu kasoo buuxsamay, dadkii shacabkana ay ka baxeen. Sidaasina magaalada markaasi Laascaanood lagula wareegay. Qorshe muddo laga soo shaqeynaya inuu ahaa in sidaas ay wax u dhacaan. Isla qaabkii ayaa la doonaya markaasi magaalada Ceergaabo in ay wax uga dhacaan oo lagu qabsado, balse Ceergaabo iyo Laascaanood farqi weyn ayaa udhexeeya, iskumana dhowo markaasi guud ahaanba magaaladaasi Ceergaabo iyo magaalada markaasi guud ahaanba Laascaanood. Waxaana Somaliland ay isku dayeysaa in xilligan ay ciidamo dheeraada geyso magaaladaasi Ceergaabo, xukuumaddii cusbay intaan lasoo dhisin kala guurka iyo arrimahaas ay doonayeen inay ka faa'iideystaan, balse waa ay noqon weyda ayaa laleeyahay. Arrinkaasina waa uu u socon waayey. Si kastoo ay ahaataba, waxaa markaasi la tilmaamay in lasoo afjaray saacadihii ugu dambeeyey raggaasi iyagoo hubaysan ay isku dayey in magaalada ay khalkhal geliyaan. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood? Maxayse markaas Ceergaabo ugu suurtagelaynin kooxahan hubaysan in markaas sidii Laascaanood oo kale ay u dhaqaaqaan? Magaalada Ceergaabo waa magaalo la wada dego, waana magaalo markaasi guud ahaanba dadka ugu badan ay yihiin dadkaasi markaa kasoo jeeda gobolada dhexe ee Somaliland, ama markaasi beesha dhexe ee Somaliland kasoo jeeda ayay u badan yihiin dadka markaasi dega magaalada markaasi Ceergaabo. Majority-gan waxaa la dhihi karaa markaasi ma raacsana waxaan Somaliland ahayn in magaalada dhexdeeda lagu arko. Taas ayaa u sahlaysa markaasi Somaliland in magaalada Ceergaabo ay difaacato oo aan markaasi magaalada Ceergaabo lagu wada hadlin. Waxaa sidoo kale la doonayaa dagaalkan ama xiisada laga sameynaya magaalada Ceergaabo gudaheeda, ujeedada ugu weyn laga leeyahay ayaa ah in markaasi Somaliland ay ka samirto magaalada Laascaanood, oo haatan madaxweynaha la doortay ee Somaliland, haatan markaasi madaxweynaha rasmiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uu sheegay inay wadahadal ka geli doonaan magaalada Laascaanood, oo uu soo qaaday khudbadiisii uu ka jeediyey oo ugu horreysay markaasi markii la dhaariyey kadib. Waxaana haatan la tilmaamay markaasi in sidaasi la doonayo in magaalada Ceergaabo ay noqoto furinta Somaliland iyo udhexaysa markaasi Khaatumo, lagana soo raro markaasi magaalada Laascaanood guud ahaanba diiradii iyo markaasi bartilmaameedkii Somaliland u saarnaa halkaasi in laga soo wareejiyo ayaa la doonayaa. Si kasta oo xaalku hado, magaalada Ceergaabo haatan xaaladeedu waa ay degan tahay, dhimasho iyo dhaawacna wuu jiraa. Isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo waxaa la geeyey meydad iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan oo markaa xiisadaasi iyo iskuhorimaadkaasi ay waxyeeleeyeen. Dad shacaba ayaa ku jira ayaa laleeyahay, tiro rasmi ilaa iyo haatan lama hayo oo markaasi ku aadan iska horimaadkaasi. Ciidamada ammaankuna waxay sheegeen in guud ahaanba lasoo afjaray 100% dadkii markaasi ama kooxdii isku dayday in magaalada gudaheeda ay markaasi khalkhal ka sameeyaan. Waxaa dadku isweydiinayaan maxay tahay sababta markaasi keentay in Somaliland magaalada gudaheeda lagula dagaalamo oo koox hubaysan markaasi ay magaalada gudaheeda soo gasho, maxaa keenay ayaa laleeyahay. Arrinkani waa uu ka horreeyey markaasi guud ahaanba dhinaca Somaliland iyo ciidamada markaasi guud ahaan Somaliland haatan dagaalka ay sameynayaan markaasi waa uu ka horreeyey, oo waxay ahayd markaasi koox ka horreysay markaasi oo ciidamada booliska ka tirsan qeybo ka mid ah siyaabo markaasi aana dareemeyn ayaa loo soo gelinaya magaalada. Qeybo ka mid ah shacabka degan magaalada Ceergaabo ayaan la shaqeynaya kooxahan. Magaaladiina dee magaalada gudaheeda oo dhan markaasi ciidan laguma wada xeeri karo, meelaha qaar waa ay bannaan yihiin, lug ayaa lagu soo geli markaasi oo gaadiid lama isticmaalayo. Kooxda noocan oo kale ah markaasi waa ujeedka ugu weyn waxa uu yahay markaasi magaalada Ceergaabo gudaheeda khalkhal laga sameeyo. Ma aha in magaalada Ceergaabo la qabsado, ma aha in markaasi kale ay wax u dhacaan, waa keliya in la tuso in guud ahaanba magaalada Ceergaabo ay markaasi tahay magaalo lagu dhex dagaalamayo. Dhinaca kale, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey guud ahaanba xukuumaddii uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo iyagu la sheegay markaasi in shacabka reer Somaliland ay aada u soo dhaweeyeen saami qaybsigana markaa madaxweynuhu uu markaa ku saleeyey, oo bulshada reer Somaliland ama shacabka reer Somaliland ay intooda badani guud ahaanba aada u soo dhaweeyeen oo ay ku qanceen qaabka uu usoo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan loogu baaqayaa in guud ahaanba xukuumaddani ay howlaha badan ee horyaalla markaasi ee gudaha Somaliland, baylahada faraha badan ee xilligan ka taagan, inay wax ka qabtaan, gaar ahaana wasaaradda amniga, wasaaradda markaasi arrimaha gudaha, wasaaradda guud ahaanba wasaaradaha kala duwan, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradaha ugu shaqada badan ayaa la doonaya haatan inay noqdaan, iyo weliba wasaaradda arrimaha dibaddaba oo markaasi la doonayo in shaqooyin fara badan ay qabtaan wasaaradahaasi. Ragga loo magacaabin waxaa la tilmaamay inay yihiin rag ku habboon oo ehel u ah markaasi guud ahaanba wasaaradaha kala duwan ee maanta lagu dhawaaqay In loo dhiibay markaasi mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana guud ahaanba Somaliland ay rabtaa in 100-ka maalmood ee ugu horeeyaba isbedelkii iyo weliba waxyaabihii uu ballan qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in laga dhex arki doono xukuumadda uu haatan soo dhisay. Waxaa dadku ay leeyihiin rag fara badan oo la filayay inay kasoo muuqdaan, markaasina iyagu ahaa ragga safka hore u fadhiyey xukuumadda ama markaasi aan idhaahda ee xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani ee haatan muxaafidka noqday, rag badan oo la filayay inay kasoo dhex muuqan doonaan ayaan kasoo muuqanin oo iyagu guud ahaan baan lagu dhex arkin. Waxaa kamid ah Ismaaciil Yare, waxaa kamid ah markaasi rag kale oo badan oo iyagu la filayay in xilalka wasiirada markaasi la siin doono, balse lama siinin oo siyaabo kale ayaa markaasi loo qanciyey ayaa laleeyahay, oo arrimo kale ayaa markaasi iyagu ay shaqadooda tahay. Ilaa iyo haatana markaasi ma soo bixin, balse howlo badan ayaa markaasi raggii markaa iyagu mulkiilaha ka ahaa xisbiga Wadani weli markaasi laguma dhex arkin xukuumaddan. Rag badan ayaana markaasi iyagu aanan la arkin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.